Bis wax walba way dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallahi. Ee bis adiga waxaan isku imaana le bis.
Jabuuti waa dhafraa noocyo inaa seexdaa rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilhaati meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo yaaca halkan, kaalaya YouTube-ka, subscribe saara, muuqaalka la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaagu waanu muhiime, xagga hoose noogu reeba. Intaa yarna waa raabte soo meydaan kara. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkana la gareeya. More aad muuqaalkan la gareysa, more uu daawasho badan helo. Soo meydaan garan. Aad baad mahadsantihiin. Baryihii u dambeysay asxaabta halkan igaga xidhan waad iga caajisteen, aniguna idinkama caajisay, waad ogtiin. Maalin kasta laba muuqaal iyo saddex muuqaal baan YouTube-kayga soo geliya. Maalinta u yaray waa maalinta hal muuqaal soo geliyo. Ilma adeerayaalow, gob iyo caadadeed ma aha inaan aniguna aan soo dhafro oo aan wax duubo oo aan edit gareeyo oo aan muuqaal aan ka hadla aan raadiyo diyo, oo haddana in adeer daawashadii ugu yaraysan oo aad barnaamijka la gareyn weydaan oo aad share gareyn weydaan oo aad comment iga soo bixin weydaan. War xitaa balnacaayo tala iyo tusaale waxaad noo haysa xagga hoose aniga nagu reebtay. Soo meedaan garo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo yaaca, soo yaaca. Muuqaalkan koobkoob shaaha ku dul caba, dhammaysta. Bal haddaad ifan xitaa daawana inaad ku dhufato halkaa, bal carruurtu hanugu ciyaartay sidii wax walwaalan leh dhanka carruurta kombiyuutarka ama waxaad ka daawanaysa ugu sii jeedi. Soo meedaan garo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo meedaan kara muuqaalkii ushna dunida adduunkan duubana. War ilma adeerayaal, intaasna waa iga kaftan. Soo meedaan fahmin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Sharma Boy in the building, oo runtii cod uu isagu leeyahay baraha bulshada uu wareegayay. Codkaasi wax khaldan ama wax ceeba ama wax caya ma uusan lahayn, de wax ceeba lagu tilmaamayna muu lahayn, laakiin dad badan baa ceeb ka dhigayay. Ilma adeerayaal, sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Bal codkan ila dhegeysta. Ma wax ceebaa ku jira? Ma wax khaladaa uu ku hadlay? Ma dhibaataa ku jirta hadduu inan dumara la hadlo? Bal ila soo dhegeysta codka.
Bis wax walba way dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallahi. Ee bis adiga waxaan isku imaana le bis.
Jabuuti waa dhafraa noocyo inaa seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga hadda.
Okay, waad wada dhegaysateen codkaasi. Inan buu leeyahay "Xabiib macan, adduunkan kugu jeclahay." Kelmadii u fiicnayd ee qof dumara lagu idhaahdo ayuu leeyahay. De soo maydaan garan. Inantan waa inan reer Jabuutiyana. Waa markuu Jabuuti jeegay arrinkani ama markuu kasoo noqday, labadaa mid weeye. Horta waxaa ceeba oo dhibaata oo mustaxiila oo aan innaba loo dul qaadan karayn oo wax laga xumaadaa waa Sharma Boy waa nin xaasle, xaaskiisana aad bay iskugu faraxsan yihiin sidaynu aragnay. Xaaskiisuna now just waa she's pregnant weeye. Haddii aydan fahmayn, waxa weeyaan imika uur leedahay. Soo maydaan garan. Yaynaan qoysaska walaalaheena ee ugu qiimiya qaayaha badan uguna sharafta iyo karaamada badan ee baraha bulshada ku jira yaynaan xumaan iyo naxli dhexdooda dhigin. Intaas waa iga talo. Sidoo kale aad waxaan u jecelahay Malyuun Maanku inay tahay qof aada u dhimirsan. Maalmo dhawitoole inan baa wareysanaysay la yidhahdo Xayaad Kaajalo oo sheegtay sababaha ay baraha bulshada uga soo wada muuqan waayeen. Halkaasi waxay tidhi anu ma yihi dadka yacni baraha bulshada aadka u isticmaala. Marka inantaas walaasheena baraha bulshada ha keenina. Sharma Boyna dee haddii uu inaan la hadlo uu codkan codkiisii yahayba, dee ceeb ma aha. Ilaahay baa laba iyo saddex iyo afarba u baneeyey. Laakiinse in adeero ninkaas cumaamadaas markaasi haddii isagii tahay ka dhacday waa dhibaato inteeda leeg. Sidoo kale waxaa aada iyo aad wax looga xumaadaa horta ragga social media ku jira iyo dumarka social media ku jira, adigu youtuberada ah ama fanaaniin ha aadan ama tiktoker ha aadan ama meel kale ha isticmaalaan. Horta dhibaatada ugu badan ee haysata waxa weeyaan inaan qof la hasaawi karahayn, inaan qof la date garayn karayn, inaan qof jeclaan karayn, inaan qof isku halayn karayn. Soo maydaan karaan. Balaayun baa ku tidhi dadkan caanka ee baraha bulshada ku jira haddaad la hadasho xitaa hadalkii si fiican kuma deeqsinayaan, si fiican hadalkii kuma deeqsinayaanoo way kaa shakeeyaan, cod kuma soo duubayaan, maqal kugula hadli maayaan. Markay ugu bato iskoor la xidho waa marka taxation lagula hadlo, tax lagula hadlo, qoraal, ma fiican tahay, aad baan fiicanahay. Laakiin dadkan baraha bulshada aan ku jirin ayaa dee dhibaatadaasoo dhan leh, sababtoo ah qof baa soo garaacaya ama qof buu la soo xidhiidhaya, wuu la hadlaya, markiiba recording buu tegayaa, wuu duubaya, statuskiisuu soo dhigaya, wax walbay ku wada hadlayaan, meel buu soo dhigaya. Taasna wata dee hawada maraysa ee la leeyahay shan walba san yidhi san yidhi. Soo midaan garan.
Ilma adeerayaalow, horta Ilaahay baa xaqayna waafajiyo qoyska iyo reerka quruxda badan ee baraha bulshada ku jirana, ee labadooduba fanaaniintayna ee dhowaan isguursadeen, noloshana ku midoobay, inaynan xumaan u geysan. Daceebna maaha, weligii yaalihiiba rag iyo damac iyo dacarmina kama dhammaato oo hore Soomaaliya taa ugu mahmahday. Ha ahaata ma xumay, haddana Sharma Boy mar walbaba waa shakhsiyaadka aan filayo in aanu ahayn dee shakhsiyaadka iska labaclabacda badan leh ee laakiinse Malyuun Maanka iyada lafteeda waa inaan dumaashadeena, waa inaan walaasheena, waa inaan fanaanadeena Soomaaliyeeda. Koleyna waxaa qurux badan oo muhiima in dadka social media ku jira dee dhibaatada haysata waan idiin sheegay. Dee codkana wax weyn maaha. Inantan na waxaa leeyahay qofkii codkan duubay ee baraha bulshada soo geliyey, horta qofku wuu duubi karaa isagoo xusuus ahaan u dhiganaya meel oo aan cid la share garayn karin, laakiin maybe waxa suuragala qof saaxiibkaa ama saaxiibadaayii inay taleefonkaaga qaato oo codka dhegeysato, kadibna ay tirsato iyadoo xumaan aan dursanayn. Saa la ajriga inanta saaxiibadaa saaxiibadeeda ama saaxiibkaa saaxiibkiina saasoo kale codku iskaga tirsanaya. Waxaa laga yaabaa mid doqona inuu codku uu ka baxo, baraha bulshada keeno. Marka waxaa noo nusqaanabaa inaan codkan ka hadalno oo qofkaa xun codku duubay aynu soo qaadano, aynu halkan keeno. Taas waa noo nusqaan, aad baana naga xunahay, mana qurux badnaa in qofka walaalka ayaa aanad ku kalifin waxyaalo aanu kasban. Qof asxaabtiisa, qof taageerihiisa soo garaacaya, qof aad iyo aad u xiiseeya la hadaladiisa, la sheekeysigiisa ayaa jira oo mar walba soo garaacaya. Ha ku kalifina inuu dadka taageerayaashiisa uu qancin waayo fanaanku ama qofka youtuberka. Soo meedaan garan, aad baan uga xumahay tan ku dhacday Sharma Boy. Waxaa suuragalay inuu taageerayaashiisa ka aamin baxo, waxaa suuragalay inuu faamiligiisa ka aamin baxo, waxaa suuragalay inuu xaaskiisa iyo asxaabtiisa iyo dadka kaleba uu runtii ka aamin baxo, yidhaahdo xitaa heer uu xitaa xaaskiisa ka shakiyo, isla malaa waxbaa lagaa duubay ay kaa duubasa. Soo meedaan garan, war aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jeclay muuqaalkan ku dheeraado. Halkan aan maray haddii aad soo gaadho, waxaad leenahay muuqaalka la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno ee walaalka wardaada leh, isma dhaafno.